Maadaama dagaalla ka socdaan gobolka Bari, ciidamo badan ay ka qayb galeen, in ciidamadu ay ku xakamaysnaadaan yunidyada ay ka tirsan yihiin iyo goobaha ay joogaan, maadaama magaalada amnigeeda la ilaalinayo, in sarkaal kasta ciidankiisa xakameeyo, uu noqdo mid ku filan oo goobtiisa lagu ilaaliyo. Hadduu magaalada imanayana si ka baxsan ciidamada shaqaynaya isagoo ah oo aan u ekayn uu yimaado magaalada. Waxaa ka jira magaalada, waxaa ka jira waxaa ku badan askarta qoryaha sidata. Marka saa daraaddeed ciidamada magaalada ka shaqeeyahay si aysan khalkhal ugala kulmin ama dhibi uga dhicin ama aan qofka dembiga samaynayahay uusan ugu gaban, sarkaal kasta waxaa loo soo jeediyey oo la faray inuu goobtiisa ciidamadiisa ku xakamayo. Waxaa kaleeto oo si buuxda looga wada hadlay magaalada wacyigeeda isbedelay iyo horumarkeeda xagga amniga iyo ganacsatada iyo horumarka magaalada. 4 bilood ama 5 bilood ka hor siday ahaan jirtay maanta sida ay tahay, runtii farqi badan baa u dhexeeya. Waxaan rabaa dhammaan inaan uga mahad celiyo laamaha kala duwan iyo shaqooyinka ay qabsadeen ay qabsanayeen. Wuxuu kaloo ku jiraa isla xisaabtan in hay'adaha wada shaqaynta leh gobolku sida looga shaqaynayo, sida loo wada shaqeeyo ama meelaha wax ka khaldan yihiin meeshatan la isugu soo bandhigo oo la isu sheego. Runtii go'aamo fiican baa ka soo baxay, shaqo fiican baana laga qabtay. Magaaladu waa sax weeye, waa qayb magaalada ka mid ay ka jirtaa sidii xalay aan ka hadlaynay, si gaarana xaafad gaara uga wada hadalnay. Shirka amnigu waa guud ahaantiis waxaa waxyaalaha ka khuseeyay wuxuu ahaa sida dhinaca maxkamadaha iyo ciyaalka la soo qabto iyo sidii loo maxkamadeyn lahaa iyo sidii kiisaskooda uu u yaraan lahaa iyo cidda ma garanaysaa dabada ku hayaan iyo sidii loo ogaan lahaa. Marka iyagana go'aamo fiican baa ka soo baxay, waxaan lagu wada ballamay in laga wada shaqeeyo dhammaan.
Ciyaaladan inta badan in go'aan maxkamadda ka yaallaa haddii ay dembiye sameeyaan in lagu xiro meel ka baxsan halkan saan waalidiintooda aan uga dabayno.
Runtii magaalada xabsina waa ay leedahay. Haddiise qofku uu soo dhaafo inta xakamaynta ah oo lagu xakamayn karo ama dan loo arko in gobol kale la geeyo, waa la geenaya, sharci diidaya ma jiro in la wareejiyo gobol kale la geeyo. Runtii ilaa hadda waxaan la tacaalaynay inta hadda aan haynay, weli cid kale meel kale uma gudbin, laakiin haddii ay nagu kalifto oo ay joogsan weydo oo aan u qiimayno inaan gudbinno si loogu waana qaato, waa gudbinayna.
Waa sida wada shaqaynta shacabka iyo laamaha amniga?
Wada shaqaynta shacabka iyo laamaha amniga dee kolley waxaad garan kartaa magaalada Boosaaso sida ay tahay hadda, waa ka garan kardhaa. Hal xaafad baa waxaa ka jira xoogaa ciyaal weere ah. Wada shaqaynta kale iyo ciidamada iyo magaalada si ay u shaqaynayaan waad aragteen. Xaafadaasna xalay bay ciidamada iyo saraakiisha iyo xaafadda oo isku duwan xalay bay ka shidhay. Runtii iyadana xalay baa la wada gaaray sida looga shaqaynayo iyo cidda lagu soo qabto, fal lagu soo qabto, sida loola macaamilayo intaba.
Waa maxay fariintaada ku wajahan shacabka iyo saraakiisha amniga ku dhowra?
Dhammaan shacabka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxaanu u jeedinaynaa inay waxaa ugu khatarsan oo ah argagixadu inay dadka kusoo dhex dhuumato, maadaama buuraha ay cadaadis badan ka haysto oo cabsi iyo baahi ay ka haysto, inay doonayaan in bulshada kusoo dhex dhuuntaan. Marka inay ka feejignaadaan oo mar kasta bulshadu ay indho dheer ku hayso qofka kusoo biiray xaafadda ama qofka ku cusub ama qofka u qalma habkiisa looga shakin karo intaba inay indhaha ku hayaan, laamaha ammaankana la wadaagaan. Saraakiisha iyo ciidamadana waxaan faraynaa in ay qaybta ugu weyn ka qaataan inay la shaqeeyaan bulshada una dhiganuglaadaan cabasho kasta oo bulshada dhinaceeda ka timaadna, xog kasta oo ka soo gaadhana inay fuliyaan una dhowraan in bulshada xogta ay soo bixiyaan